Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, digniin culus oo laga soo saarayo maamul goboleedyada dalka oo aada uga soo horjeesan doona khudbad uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ku saabsaneyd in teendha aan lagu laaban doonin oo dalkan doorasho qof iyo codda ay ka dhacayso, wacadna uu ku maray. Haddaba Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey, sheegayna in mawjado siyaasadeed dowladda ay ku kicinayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana arrintan uusan ka fiirsan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 2da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalin ka hor waxa uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka, isagoo sheegay in teendhadii aan lagu laaban doonin oo dalkan doorasho qof iyo codda uu aadi doono. Waxa uu ra-iisul wasaaraha arrintan sheegayaa xilli ballanqaadyo badan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay meesha ay ka baxeen, isla dowladdiina ay burburinayso qodobo badan oo dastuurkii dhowaan la meelmariyey qayb ka ah, dastuurkaasi oo ay gadaal ka riixayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hadlay oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkii uu jeediyey uu abuuri doono nidaam cusub oo mucaaradad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhex qarxa. Xildhibaanka ayaa sheegay qaabka uu u hadlay ra-iisul wasaaraha inay muujinayso in ay tahay sheekada fad ama hafadin waa lagu fadsiin, haddii aad rabto iyo haddii aad diidan tahayba xoog ayaa lagugu marsiinayaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo oo looma baahna heshiis wadar ogol ah oo madaxda Soomaalida ah. Tani ayaa micnaheedu waxay noqonaysaa in maamul goboleedyada ay difaac ka geli karaan awoodda ay diyaarsanayso dowladda Soomaaliya ee ay kaga qabsan karto maamul goboleedyada deegaano ka tirsan doorasho qof iyo cod ah, Muqdishona ay ku qaban karto, laguna shaacin karo in Soomaaliya ay aaday nidaam doorasho oo qof iyo cod ah oo muddo dheer ay mooganeed. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow keligii ma aha. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo wasiiro hore usoo noqday, madax kale soo noqday ayaa qaba aragtidaasi ah in Soomaaliya aysan u diyaarsaneyn xilligan habdhaqanka dowladda Soomaaliya marka la eego iyo fursaddii la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee dalkan uu aadi karo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xaalad ammaan aysan jirin, xisbiyadii aan la dhammaystirin, sharciyadii ee qabyada ahaa ee xisbiyadaasi, guddi doorasho oo heer qarana uusan jirin, islamarkaana madaxda Soomaalida aysan go'aan rasmiga ka gaarin 2 sano kadib halka dalka uu u jihaysan doono. Waxaana dadka qaar ay ku doodayaan in xaaladdu ay tahay mid u muuqata in weli la leeyahay dalka hubanti ma laha oo meesha uu aadi doono cid garanaysa ma jirto. Marka la fiiriyo, daawadayaal, dadka qaar waa macquul inay arrintan ku qancaan, qaarka dowladda taageersanna sheekooyinkan oo kale lama maqalsiin karo oo waxay leeyihiin qarandumis ayaa tahay ee dalkan wuu dhaqaaqay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel wanaagsan ku wada, aan ka warsugno meesha uu gaarsiin doono. Maxaa yeelay Xasan waa markii labaad oo dalkan uu hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha isagana wada shaqayn xoogan ayaa ka dhexaysa oo waxa ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo Soomaaliya horey madaxdii usoo martay ay uga baqi jireen. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo arrintan ee qaabka uu uga hadlayo bal aynu eegno.
Wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbaynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ma ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhexbaxay, intii kale way joogaan. Inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal, laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Markiise aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada ilaa iyo 2016-kii u kaambeyn garaynaya inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dalkan ka dhacdo. Haddii xataa aanan la gaari karin gobollada nabadda ah in doorasho loo qabto, xisbiyana lagu tartamo. Masalan aniga waxaa liiga soo doortay Beledweyne ayaa liigu doortay, 101 xubnood ayaa i dooratay. 101-gaad xubnood haddii maanta 1000 xubnood loo bedelo oo 1000 xubnood iyo 1000 xubnood xildhibaanada meeshaas lagu doorto 25-ka min 1000 xubnood ah la diiwaangeliyo, si sharci loo diiwaangeliyo.
Waxay noqonayaan ugu yaraan 1 milyan ku dhowaad ama 2 milyan ku dhowaad. Marka muxuu ahay 2 milyan iyo muxuu ahay way kala badan yihiin iyo 101 intaasoo laisku daray inay xisbi doortaan xataa daw waaye. Laakiin in mar walba teenada lagu noqdo anigu ma qabo, waana ku raacsanaya ra-iisul wasaaraha. Runtii hadalkaasna hadal ummadda Soomaaliyeed u hiilinaya ayuu ahaa ra-iisul wasaaraha sameeyey. Ogow, xilligii muxuu ahay 2015-kii Baydhabo ayaa go-aan noocaas wuxuu kula soo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in doorasho hal qof iyo hal cod ay qabsoonto. Waxaa bedelay golihii la baxay golaha wadatashiga ee Jasiira ku shiraayay ee madaxweynaha hadda joogo uu qeyb ka ahaa, Badbaado Qaran, iyo dowlad goboleedyadii oo ku shiray Guriceel ayaa bedelay. Waa suurtagal wuxuu maanta ra-iisul wasaaraha uu ku khudbeynayay inay bedelaan dowlad goboleedyada iyo nimanka hadda ma ogtahay iyaga ruuxooda. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa kasoo dhex baxay, intii kale waa joogaan. Inay bedelaan oo dhahaan teenadii la aado waa suurtagal. Laakiin annaga waxaan baarlamaan ahaan waxaan ansixinay, madaxweynahana uu saxiixay, inay doorashada hal qof iyo hal cod ay u dhacdo. Waxaa la dooranayana ay noqdaano baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweyne, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada. Intaas in la doorto. Marka qofka Soomaaliga ah iyo aqalka sare oo adiga waxaa laisku yiraahdaa aqalka sare iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka laisku yirahda, laakiin laba warqadooda loo kala dooranaa. Toona waxaa dooranaya gobol, dowlad goboleedkaasaa dooranaya. Midna waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Baarlamaanka waxaa dooranaya dhammaan ummadda, golaha shacabka waxaa dooranaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Golaha aqalka sarena waxaa dooranaya, for example, tusaalean usoo qaatay, Hirshabeelle stateka iska kooban yaha laga dooranayo. Nin Hirshabeelle aqalka sare kasoo galayo Garow lagama dooranayo. Marka sharciga sidaan u ansixinay haddii loo dhaqan geliyo is good. Ummadda Soomaaliyeed tilaabay hore u qaaday. Haddii xataa 100% tuulooyinka iyo haddaan la tegi karin, xataa magaalooyinka waaweyn ee hadda maanta dowladda gacanta ay ku hayso sanduuqya hala geeyo, ha lagu shubo, xisbina haloo tartamo. Asxaabta waxaa lagu kala saari karaa xisbigii 50+1 ku hogaamiyey xisbiga koowaad noqona, xisbigii muxuu ahaay ku xiga iyo xisbigii muxuu ahay kusii xiga. Saddex xisbi ayaa loo baahan yahay. Saddex xisbina waxay kusoo baxayeen codka shacabka Soomaaliyeed ay xisbi qaran ku noqonayeen.